Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayo hoyga qurxinta guryaha ee Alfarduus Furniture Mall, oo ka mid noqon doona farnijarada ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa ee haweenku ay leeyihiin. Waana qaybtii labaad ee laga furo xaafadda Ganad ee magaalada Hargeysa. Waxaanaad ka helaysaa agabka kala duwan ee lagu qurxiyo guryaha, sida hurdada, fadhiga, cuntada iyo agabyada kala duwan oo dhammaantood laga keenay dalka dibaddiisa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan qaybaha kala duwan ee Alfarduus Furniture. Waxaana daahfurtay Farduuso Caydid Ibraahim oo ah mulkiilaha goobtani. Ugu horeyna iyadoo sharaxaysa waxa ay tidhi:
Sidaad nooga soo ajiibteen aad baan idinku mahadnaqayaa. Aniga farxad weyn bay ii tahay intaasoo haweene oo garab joogsatay maanta. Farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qaybgelay munaasabadani, iyaguna soo dhoweeyey.
Anigana aan jecelahay inaad igula faraxdaan. Waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa, inaguna aan jecelahay inaad igula ducaysaan walaasheen Farduusa inuu Ilaahay u barakeeyo. Markii hore ganacsi tayo leh ayaynu dhammaanteen ka macmiilo jirnay Farduusa. Waa u qiraynaa inay mar walba alaabta ay haysaa ay tahay alaab aad iyo aad quality-geedu u fiican yahay, tii oo maanta qaybteedii kale furniture-kana ay Farduusa inoo furtay. Waxaan aaminsanahay inay dhammaanteen inaga farxin doonto.
Keliya waxaa loo baarigayaa Farduus Caydiid Ibraahim oo furtay mall-kan sharafta badan ee aadka u quruxda badan ee alaabtii ugu dambeysay ay taallo. Waxaynu leenahay Farduus mall-keeda Allaha barakeeya iyo furniture-keeda.
Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo Farduus, ha loo baarigo, ha loo baarigo. Dhammaanteen waxaynu isugu nimid quruxdan iyo sharaftan. Waxa fiican markay walaalaheen wax fiican sameeyaan, weliba dumarku, rag way istaageeraan laakiin dumarku isma taageeraan. In marku istaageerno oon ishambalyeeno ayaan halkan ka boorinayaa.
U joognaa xafladda mall-ka Fardowsa Mall. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo. Intaa kabacdi Fardowsa way dadaashay, hablo badan oo dadaalayaana Somaliland way joogaan. Marka waxaan leenahay haddaan haweennahay inaan gacmaha isqabsanno, inaan gabadheenna isberber taagno, inaan maxay ahayday dhiiri gelino, inaan caloosha isku adkayno. Hurdadii ugu horreysay caawa anaa ka iibsanayaa insha Allahu, waanad mahadsantihiin.
Haweenkaan ka mid nahay, haweenka ku faraxsan baan ku jirnaa. Farduus hore u socaan leenahay, waan ku hambalyaynaynaa walaalo, aad baan kuugu hambalyaynaynaa in hormoodkayagaa tahay. Haween badan baa kugu dayan doona oo Somaliland.
Marka waxaan leeyahay Farduus, baaraka Allah wa baaraka laka wa jamaaca baynakum. Ilaahay ha kuu barakeeyo walaalo, insha Allah bismillaahi kariim.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay maamulka iyo shaqaalaha qaybtani.
Xafladda furitaanka Alfardows Furniture Mall, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Alfardows Furniture and Home Decoration, waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Kolley maxaan idhahdaayey, halkan dumar fara badan oo sharaf leh ayaa fadhiya, intaa iyo boqolaalkeedu kalena way naga maqan yihiin, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa howlaha jira waddanka iyo maxaan idhahdaayey xafladihii oo maxaan idhahdaayey ay soo cidhiidhi soo yargeliyey.
Mall-kan cusub aynu furi doono waxaanu rajaynaynaa inuu intaa in ka badan uu aan horumar aada ka sii wadno. Markaa marti sharafkaynu waxaan leeyahay aad iyo aad u soo dhawaada.
Iyadoona ugu dambeyntii si rasmiga xadhigga looga jiray Alfarduus Furniture Mall. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.